Taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa maanta soo gaadhay islamarkaana si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana taliyaha jihada galbeed ee magaalada Ceerigaabo kaga hortegey islamarkaana halkaasi ku qaabilay saraakiisha ciidamada qaranka ee qeybta saddexaad ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo. Waxaana taliyuhu markii uu soo gaadhay madashaasi soo dhoweyntii uu halkaasi salaan sharaf kaga qaatay qaar ka mid a ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag.
Taliyaha, halkan waxaa salaan sharaf kugu soo diyaariyey cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, taliye.
Intaasi kadibna waxaa taliyaha loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, isagoo markii uu halkaasi gaadhay warbaahinta kula hadlay islamarkaana ka warbixiyey ujeeddada safarkiisana uu ku yimi gobolka Sanaag.
Safarkaygana aan halkan ku yimid waxa weeyaan waa kormeerkii ciidanka qaranka oo aan kormeernayo saldhigyada ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag ku yaala. Waxaa kaloo la shiri doonaa meeyarka iyo badhasaabka labadaba. Wixii howlana markaasaan ka wada hadli doonaa, laakiin muhiimaddeedu waxa weeyaan inaan ciidanka soo kormeero oon gobolka imid, maadaama markii labaad ayay tahay hadda oo ka raagay. Intaasun weeyaan, waad mahadsantihin.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.